Xukunkan aan kuu sheegayo, wadaadka hadli kara inay iyaga oo quseeyo ma quseeyo hadduu wadaad yidhaahdo warkan aan kuu sheegayo. Nin duri kara oo wadaad hoo dhihi kara
Sabab nuzuulkoodu maaha.
Sabab nuzuulkan uu ka hor imaaha Shabaab iyo argagixisadan iyo looguma talagelin nimankan la yiraahdo khawaarijta.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan. Halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Ambasador Salaad Cali Jaalle, kusoo dhowo barnaamijka. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaad iga aqbasho waraysigan. Waxaad ahayd wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga waddanka markii ugu horreysay ee dagaal diin ku salaysan, kooxo abaabulan oo diin ku dagaalamaya ay ka hor yimaadaan dowladda Soomaalida. Bal ra'yigaaga wax iiga sheeg aqoonta aad u leedahay noocyada dagaalka markay timaado kooxahan la dagaalamaya dowladda Soomaaliya.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ayaan la aada iyo aad aad u mahadsan tahay, waana ku dhowahay runtii, waana kaaga mahad celinayaa inaan mataqaanaa aad igu casuumto barnaamijkan. Ayaan loo horta saadka warqabtaba hadda muddo 20 sano ku dhow ayay qoladaani mataqaanaa soo shaac baxeen, mar ayna dadku ogeyn iyo mar ay arkeen diirkeeda oo dhibaatada ay banaanka soo baxday. Saadka warqabtaba horta kuwan oo kale amba argagixisadan oo kale amba khawaarijta mar walba waxay wadamada fakriga ayay usoo shaqo tagaan.
Oo aad ka wado?
Mithaal ahaan meelaha oo ay baahidu ka jirto, wadamada baahidu ka jirto, fahamkuna uu yar yahay diinta.
Marka meelaha fakriga iyo jahligu ka jiro.
Mithaal ahaan waxaad ka garan kartaa wadamada hadda oo islaamka ay ka hirgaleen waxaa kamid ah Afghanistan, waxaa kamid ah Soomaaliya, waxaa kamid ah Yemen. Waxay ahaayeen marka meelo loogu talagalay, maxaa yeele waa sida ay kusoo gelayaan.
Waaye marka wadamada kale ee muslimka ah ee dowladaha fiican ay ka jiraan maxay uga hirgeli waayeen?
Waxaynan uga hirgeli karin, baahiyuna ma jirto, iyagana way yaqaanaan. Maxaa yeelay jahliga mataqaanaa cilmi ahaanay u dhisan yihiin. Marka qofkaanu markuu yidhaahdo Ilaahay ka cabso ku dhahaa, ma ogtahay, isaga isigoo markaas
Dan gaar wata.
Ilaahay isaguba aan Ilaahay rumaysnayn oo Ilaahay ka baq ku dhahaa. Marka aad idhahdeed xaa taqaanaa wuu u baahan yahay Ilaahay.
Ilaahay horta ma taqaanaa.
Ha, adigu horta bal adigu maxaa diinta ka taqaanaa inaad dhahdo u baahan yahay. Marka anagoo burburkii iyo ka horbana laka faa'iideysaan weligeen, ma ogtahay, wadamada oo waxaan ku jirnay aan ahayn qaniga, mataqaan Afrikaan ka mid nahay, mar walba xoola raacataan nahay. Marka haddee
Marka jahliga iyo fakriga loogu soo dugaalay Soomaalida.
naloo kugu soo Dugaalay.
Waay, waxaad noqotay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga waddanka, howl weyn oo markay timaado dagaalkii ugu horreeyey ee diin ku salaysan. Dowladnimada Soomaalida aqoon way u lahayd ama waa dhici jireen dagaallo jabhado ah oo Soomaalinimo aaminsan oo xukunka la isku haysto oo dictatorship la dagaalamayo, jabhadaha waa la yaqiinay ilaa markii dambe ay nidaamkii meesha ka saaraan. Laakiin markii ugu horreysay waxaad ahayd nin dowlad matalaya oo la dagaalamaya kooxa diin sheeganaya oo dowladda Soomaalida kasoo horjeeda. Bal dagaalkaas muxuu mabdiisu ahaa?
Dagaalkaas horta mabdi'iisa wuxuu u ahaa xukun baa lagu raadinayay.
Laakiin diinu ku salaysnaa.
Qolada banaanka ka timid wuxuu u qeybsan yahay, ma ogtahay, dad muwaadiniin Soomaaliyeeda iyo dad dibadda ka imaanaya oo ideolojiyada iyagu wato. Waxaad ogtahay dad Soomaaliyeed oo markaas wadaadda isku sheegaya ayaa Afghanistan looga yeeray. Afghanistan markii looga yeeray, marka barnaamijkaana loo soo dhiibay. Barnaamijkan waxay la kulmeen Usama, Usaamay la kulmeen. Usaama markay la kulmeenna waxaa loo soo dhiibay barnaamijkan. Waxaad ka xusiisan kartaa waxaan hormood u ahaa ninkii Afqaan la dhihi jira, Ibrahim Afqaan.
Ibrahim Afqaan.
Ha.
Waay.
Dadka tiga waxaa kamid ahay Aadan Ceerow, waxaa kamid ahay Mukhtaar Roobow. Adiga yaanan war kugu daalina, 4.5 Lagu tega meesha iyadoo ujeedku yahay in arrimahaas caalamiga lagu fuliyo. Arrintaas markay hirgash ay timiday dalka, waxaad og tahay waxbarasho oo ideolojiyadaas lagu bacriminayo iyo timir. Adigo hadda timir ma aragta ayaanta?
Waaya dambe waa dhamaatay.
Waagii hore.
Sacuudigaa kor yimid.
Soo maqli.
Sacuudiga haddaba bixiyaan malaya waay.
Waxaa keeni jiray Alxarameyn, waa waxbay dadka bari jirtay, Hay'atul Culya waa imaan jirtay. Waxaasoo dhan barnaamijkanay ay hirgelinayeen.
Laakiin kuwaas argagixiso ma ahayn, waxyaaba samafalay ka shaqayn jireen.
Hadda Samafalka waa ka shaqeyhaynaa ay ku leeyihiin, waxbaa ku hoos duugan.
Soo lama dhihi karo.
Yaa dalbaa horta mucaawinada dadka la dalbaaya? Ayaa waxaa ay argagixisadii ayaa dalbanaysa. Maxaa yeelay shacabka Soomaaliyeed nin aan sarwaalku u gaabnayn, gersho qofana aan lahayn, gacantiisa soo geli mahayn timirtaas iyo waxaas oo socda. Annaga marka waan ogeyn, haddee waa la soconnay mar walba, waa eegi jirnay. Adiga tabar looma hayn, ma ogtahay, dhaqaalo badanaa socday, dalkana nidaamka ma jiriyo, dowladu ma jirto. Waxaa waaye marka adigu waad arkaysaa meesha ay khatartu ka jirto, laakiin yaa kula hadlaaya? Hooyo kasto waxaa loo geliyey mare madoobaa farta laga saaray, jalbaab waayaa la yiri, timirna waa la siiyey, meeshaasna u shaqo tagaa la yiri oo waxbarashaa taale, adiga meeshaas madarasadaas aa lagaa rabaa in wax lagugu sheego.
Laakiin wax wanaagsan waa soo maha saas?
Wax wanaagsan.
Waa wax wanaagsan.
Wax wanaagsan.
In xijaab loo xiro, wax Cuntada siiso.
Maxaa la sheegaya? Maxaa la sheegaya?
Waay.
Waxa la sheegaya waxay yihiin, waxaa la kelimatulxaq yuriidu biha albaatilaa la yidhaahdaa.
Waay.
Nimankan marka hadda markaan usoo dhacna, marka taas waa aas aaskii.
In dad la caawiyo masaakiina oo u baahan, baahidaa qabo.
Hadda waa lagu barbaariyey.
Haddana la yidhaahdo is astura.
Adiga fiiri barbaarinta. Iyagu ma ogtahay iskama soo geli karaan iyagoo shaksiyaada dal dhamo oo ummadiisi joogto. Mucaawinadaa lagugu soo gelaa, ma ogtahay, marka lagu mucaawinaa muraadaa lagaa leeyahay. Laakiin iyagu haddii ay mucaawino islaamiya oo alla dartiisa ay ahaa laheed, waxay noqon laheed markaa faa'iide. Waxa waaye waa lagu bacrimaa dadkiyaa, meeshi fikradiyaa lagu bacrimaa. Adigu lema taqaanid incubator lema taqaanid.
Ha, waay. Meesha bannaana la buuxinaa.
Meesha banaanaa la buuxinaya.
Waay.
Kadibna waad aragta haddee in masaajid lagu hoyan waayey oo masaajidkii ma taqaannaa lagu duka waayey, in madrasadii culummadii dhammeed la baabi'iyey, dadkii la laayey, gabdhihii la kufsaday, la faraxumeeyey, wax walba, nikaaxii. Adigu weli ma aragtay meel nikaax ka jiriya oo Shabaab uu joogo?
Maxaa ka wadaa?
Wax nikaaxa kama jiraan.
Laisma nikaaxo.
Laisma nikaaxiyo. Nikaax adigu ma aragtay nikaaxyada in la sharfa? Soo ma ogid oo telefishinada ka baxaan ya? Wax nikaaxa kama jiraan.
Oo lama kala doonto miyaa dumarka oo reerihii?
Dumarka waa la iska wadaa dadkan. Marka aayadda Qur-aanka Ilaahay horta waxaad og tahay, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay meeshan waxaa waaye qofkii qof dila dadka dhan inuu dilay ay Lamid tahay.
ayay la mid tahay.
Fakaanamaa qatala naasa Jamiica waman axyaahaa fakaanamaa axya annaasa jamiica.
jamiica.
Taas waxay ku tusay marka dad in layska dilo inay ma taqaannaa ay tahay, ay ka weyn tahay gaalnimada. Shirkiga kaliyahay ku xigtaa, number two ay ku jirtaa.
Iyo qof muumina la dilo, qof muslim Waay.
in mu'min la dilo.
Ambassador, markii ay dalka soo galeen nimankan, afkaaraha wax laga hadli karaa, fakar kasta oo aan fiicnayn, ama ha noqdo fakarkii la dhihi jiray shuuciyadda oo kacaanku la yimid, ama ha noqdo fakarkan wadaadadu la yimaadeen, waxaa aada loo abbaaray laba qolo, dhalinyarada iyo dumarka. Maxay tahay sababta dhalinyarada iyo dumarka ay tahay wax ugu weyne aada loo abbaaro?
Dhalinyarada iyo dumarku haddee waxay ka tirsan yihiin Dadka maaragtay waxaa la yidhaahdaa dadka aan talada diinta u ogolayn waay. Mithaal ahaan waxaa la yidhaahdaa sayaquulu sufahaau min annaas maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Nabi Maxamed markii uu mataqaanaa uu laga bedelay qibladii ou Baytulmaqdis uu u dukanayay, aa la yidhi Maka Almukarama Masjidulxaramka u dukaa la yidhi. Marka saas la yidhi, dadki marka waxay yidhaahdeen aan cilmiga lahayn, waxay yidhaahdeen ar arag shalana xaggou u dukaaya, maantana intuu u dukaa, see marka inuu waalan yahay waaba loo jeedaa. Marka Allah soo taas ka hadlaha uu yidhi sayaquulu sufahaau min annaas, dadka wax magarad soo ma jiriyo ya sufahadaas ay ka faa'iideysayaan dhallinyarada. Ninka marka oo la leeyahay maaragtay rasuulku markuu 40 gaaro ayaa mataqaanaa
Faidaa balaga ashuddahu wa balaga 40 sana.
la Siiya haa. Markaasaa nabiwenimada loo ogol yahay, laakiin markuu yar yahay Ilaahay ma xulaayo. Ilaahay wuxuu xulaa markii uu ashuddahu uu gaaro. Marka adaaba sheegay walamaa balaga ashuddahu aataynaahu xukman wa cilmanaa la yidhaahda. Marka haddii aynan meeshaas gaarin, marka waxaad arkay marka dumarka hadde waaba haddee raggooday daba socdaan, qoftii wax u sheegtay daba socdaan, ma ogta. Dhalinyaraduna maynan qaan gaarin waxaas. Marka wax u roonaa loo sheegaa, kadibna mataqaanaa farahay ka baxaya. Sababta marka dadkaas loo aadayo waxaa waaye waa la marin habaybi karaa, marin habawgay u dhow yihiin dadkan oo kale. Marka diinta waxay ugu tala garta, waxay yidhaahdeen markii la arka iyagan fasahaadkan oo kale markuu yimaado, waxaa la yidhaha inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu ow Yusallabuu ow tuqadaca aydiihim waarjuluhum min khilaafin ow yunfaw min alardi.
Aw yusallimuu.
Inamaa in kale maaha, warku iskumaba daraba. Haddaad nimankan oo kale, Shabaab oo kale haddaad aragto, khawaarijtan oo kale, Ilaahay la dagaalamaya horta, yuxaaribuuna Allaha wa rasuulahu.
Sidee?
Sid Waxay ula dagaalamayaan wayascuuna fi lardi fasaadan, ardada ayay fasahaad ka hirgelinayaan.
Sidee waa?
Ilaahayna fasahaad ma ogol. Ilahay wuxuu rabiyaa, ma ogtahay, wanaag iyo ardo camiran oo asiga lagu caabudo waay uu rabiyaa. Rasuulkuna saasuu rabiyaa, diintuna saasay rabtaa.
Iyagu hadday leeyihiin intaasaa samaynaynaa, ka war?
Hadde taasoo waaba muuqataa adiga dadka in la dilo, fakaanamaa axya annaasa jamiican. Midda kale waxaa jirtoo kale aayad dhehaysa waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaau jahannamu.
fajazaauhu
Taasaa kaaga filan in qof layska dilo. Haddaadba ku aragta qofkaaso inuu been sheega, waa arkay kalimatulxaq yuriidu biha albaatilki ana kuu soo sheega waay. Nimankan marka Yuxaaribuuna Allah, allay la dirirayaan horta, wa rasuulahu, rasuulkiisay la dirirayaan.
dhulkay fasaadinayaan. Marka masaajida loogama dukan karo, iskuulada lagama dhigan karo.
loogama dukan Karo. Wa diinuhu, diintiisana waa la diriraya. Wayascuuna fi lardi fasaadan, waxay u cararayaan oo maalin walba aynan u nasihi, aynan u hoyihi, waxa waaye inay fasahaadiyaan arlada Ilaahay. Ilaahayna ma ogola in la fasa. Wuxuu yidhi an yuqataluu, waa in la dilaahu yidhi. Warkuna iskuma daro yidhi hadda inamaa jazaau aladiina.
Marka uu sheegay waxyaabaha ay sameeyaan.
Ha, ou sheegay.
Dunuubta ay galeen.
Ou yidhi an yuqataluu, waa in la dilaahu yidhi.
Iyo xukunkooda. Waay. Xukunkii waa markaa.
Xukunkii waa an yuqat aw yusallabu, waa in la silbiyaa oo musaamiir derbiyada lagula dhejiyaa oo la wero, waa la weraa maqaarka sida loo wera mataqaana aa loo weraa.
Waay. Si loo
Ow tuqadaca aydiihim wa arjuluhum min khilaafin, gacanta midigta iyo lugta bidixdaadana waa laga gooyayaa. Ow yunfaw min alardi, amba xabsiya dalaq la siiha. Xalkooda uu Ilaahay u soo dejiyey oo uu Ilaahay inuu lagu maareeyo oo ugu talagalay afartaas shay waa.
Xabsigaan ugu yar.
Xabsigaa ugu yar oo lagu Haynayo.
oo lagu haynayo laga qabanayo.
Marka aad adigu rabto inaad uun wax xaaladda aad mataqaanaa ta ugu yasiran aad qaadato, waana Ilaahayna waa kuu ogolay inaad xabsiga dhigto. Taas waa xalka iyaga Ilaahay u soo dejiyey.
Sabab nuzuulka ah aayaddu waxay ahayd dadkii baxay ee jidka jidgooyada dhigay ee quducu dariiqa noqday ee dhibaatada geystaa loogu talagalay, sooma? Iyagu quducu dariiq ma soo galay?
Qaadicu dariiq waaye. Adiga jidka waa kuu jooga, adigu ma mari kartaa meelay joogaan? Jidka waa lagu istaaga, waa lagu cabsi gelaa, waa adiga dhammaa yaabanba. Baabuurka haddaad raacsan tahay ila sayna yeeli doona, waa jarayhe, adiga dhan maba mari kartidba, waa kugu dilayaan, waa kaala degayaan, xoolahaagay dhacayaan. Saas oo ah qoftaas xukunkan aan kuu sheegayo wadaadka hadli kara inay iyaga oo quseeyo ma quseeyo. Hadduu wadaad yidhaahdo warkan aan kuu sheegayo, nin duri kara oo wadaad hoo dhihi kara
Sabab nuzuulkooda
sabab nuzuulkan uu ka hor imaaha Shabaab iyo argagixisadan iyo looguma talagelin nimankan la yiraahdo khawaarijta, nin dhihi kara ma jiri. Laakiin dadku waa ka cabsaayaan bas inay dhahaan a cabsiyo ka jirta, inkastoo culummo kale ay dhahda. Waxaa kuu soo hirtay Qur-aanka waxaa la rabaa, ma ogtahay, in masaajidada la camiro, in wuxuu ahay cibaado lagu akriyo. Waxaa leeyahay rijaalun laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun. Rag yaa ah ninka aan beec ownan shuqlahayn,
aan ku mashquulayn.
Aanba ku mashquulayn. Ha, fii buyuutin adina allaahu an turfaca, masaajidku waa kan. Fii buyuutin, guri, adina allaahu, Ilaahay ou idmay. Waxay taasu ku tusee masjidka Ilaahay in masjid la dhisa asaa idma. An turfaca wayudkara fiiha ismuhu, magaciisa in lagu xuso oo lagu kor yeelowna una u idma. Iyagu dadkay ku dilayaan, ma ogtahay? Dadkaas marka ku dhex jira masaajidka oo gurigaas Ilaahay Baytullaahi waaye Ha camiri lahay.
camiri lahaa.
Rijaalun, rag baa aasaas yeeli kara, laa tulhihim tijaaratu walaa baycun can dikri illaah wa iqaami salaati wa iitaa'i zakaati, yakhaafuuna, waxay ka baqaan, yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsar, maalinta aakhirada oo qalbiga uu gadgadoomayo ay haddeer wax meel usii dhigaya. Dadka saas ahay oo Ilaahay saas u ammaanay ayay masaajidka inta ugu galaanay ku dilaya. Asay masaajidkii inuu camirma diidayn iridayn waa ka raadsan. Ninkaasi maa la dili karaa? Waxaa la dili karaa maqribka uu soo dukadaa masaajidka. Waad aragta haddii iyaga la warsaas umaad arag. intaad ku dishay intaa marka la leeyahay Maxkamadda marka la geeyo, masaajidkan ku dilo ku leeyahay, inuu imaahayaan u sheego ku leeyahay midka sirdoonka oo iyaga jaajuuskooda.
Xilliyada gaadaan Xilliyada gaadaan.
Saas markay naqata, Ilaahay iyaga marka waa sheegaa: waladiina kafaruu acmaalum, kuwa gaalooba camalkooda, iyaga camalkooriyaan. Marka aan si fiican kuu fahamsiiyaa. Iyaga horta gaala waaye. Acmaaluhum, camalkooruna, ka saraabin, dhalanteedow la mid yahay. Dhalanteedka Soomaalidan war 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 dhahaaya, dhaan dabagaalana waa dhahaa.
Waay, biyaad moodaa markaad wax yaalla meesha.
Biqiicatin, meesha banaankaa markuu jiro war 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 awlaa biyo ka doonaad isleedahay. Yaxsibuhu dham'aanu, midka ooman wuxuu maleeyahaa meeshaas in biyo laga helayo maan, xataa idaa jaa'ahu lam yajidhu shay-an. Hadduu meesha tagana weera weerayo, waxba ugu tegi maa. Lam yajidhu shay-an wawajada Allaha cindahu. Iyaga marka ninkaas oo gaaloobo camalkiisu ka saraabin yahay, Ilaahay wuxuu ka helaya xisaabuhu, xisaabtiisii uu ka helaya ya camalkiisii
uu shaqaystay.
Oo shaqaystay oo aakhira ka helaya.
Oo ahaa
oo weera weeraha ahay oo balaayada ahay dadka uu laayay iyo adiga waxaa waaye Dhalanteedka uu ka shaqayhayo.
dhalanteedka uu shaqeynaya.
Nimankan horta inta markay joogaan waa aragta goday ku jiraan, waa ciqaaban yihiin, waa dhibaataysan yihiin, kasaraabinay ku jiraan, camal eberahay ku jiraan. Aakhirana sidaas camalkii oo quruna oo ebera ay ka helayaan, haddana camalkooriyay ka helayaan meeshaas. Wallaahu, Ilaahayna sareeculxisaab waayo.
Ku daahimaa.
Waa soo dedejiyaa.
Ama iskaba dhaaf saas oo ka dhulumaatin, mugdiyaalo ay ku jiraan, fii baxrin, bad dhexdeeda, allujiyi ee moola, bad moola ay ku dhex jiraan. Yaqshaahu, waxaa daboolaya, mawjun, mawjadaa daboolaya, min fawqihi mawjun, haddana mid kalaa sii daboolaya.
Hir dul saaray.
hir Kala hir dul saarmaayo. Haddana saxaabun dhulumaatun.
Daruuro.
Daruuro haddana mugdi ha kor fuuraa. Saxaabun dhulumaatun bacduhaa fawqa bacdin, haddana barkiisba barow isi sii kor saara, saxaabkiyaa mid kale sii kor fuuraa. Idaa akhraja yadahu lam yakad yarihaa, hadduu gacantiisa soo taago ninkaas mugdiga ku jira, waa raggaane iyaga kuwan waa argagixisadaane, gacantiisa inuu arko habeenka xalaha tega waa ewadna lam yajidhu shay-anaa la yidhi, ma ogta? Haddana lam yakad yaraha aa la yidhi. Waman lam yajcal illaahu, ninkaan Ilaahay nuura nuur yeelay, famaa lahu min nuuri, nuur uma sugnaahayo. Nimankan marka mugdigaasay ku jiraan, waa nimanka saraabina oo iyagu camalkoodu ka saraab yahay, rajadooduna ay tahay hadhow aakhira ugu tegaya yididiiladooda waay, ma ogta? Iyagu hadda waa yididiila. Sooma adan arag ninku dhahaya aniga 70 70-aa laygu cafaa, maxuu ahay, xurul ciinaan cawada u seexaa, inay leeyihiin wala ma arag. Meeshaan marka uu yimaado nin oo godkan qofka la geliyo, abeesadaa uga horeysa hadduu ahlu shaqi yahay. Waxaa la yidhaha wa ama aladiina saciduu iyo wa ama aladiina shaquu. Sideedaba jinnada waxaa lagu galaa in Ilaahay ku ogolaado, maahin adigu camalkaaga kuma geli kartid. Si kasta ood xataa u dadaasho ood masaajidka aadan ka bixin, Ilaahay wuxuu leeyahay wa ama aladiina saciduu, khaatumada Allaha noo toosiyo, ma aragtay idoo la leeyahay khaatumada Allaha noo toosiyo. Wa ama aladiina saciduu fa fi ljannati. Shimaa la qora ma taqaan maalintaad xabyo biyo ahayd ya.
Naxariista Allah lagu galaa jannada.
Aa jannada.
Cibaado laguma galo.
Aa lagu galaa. Markaasaa adiga inaad ahlu naar tahay iyo inaad ahlu janno tahay markii aad yareeda sida irsaqan hadda lagugu qoray ay u qoran tahay, laakiin adigu inaad dadaashaa lagaa rabaa.
Ninkan dhalinyarada oo dhahayo xurulcaynta dhuhuyana muxuu ka fahamsan yahay?
Ninkaas waxaa siraya nin jaahila a ku tasarufa. Waxaa la yidhaahdaa rabbana istamtaca bacdunaa bibacdin, waa lagu raaxaysto waay, nimaa ku raaxaysto waay. Rabbana istamtaca bacdunaa bibacdin wabalagnaa ajalana aladii ajalta lanaa qaala naaru mathwaakum, kuwa la yiri waay. Maxaa yeele fiiri, asagu wax ma ogo, waa lagu tasarufa, asaa lagu raaxaysaa. Fiiri, adiga markaad dirto oo aad adiga nin isqarxi tiraa ee uu isi soo qarxiyo, adiga waxaad ismudaya inaad marka tahay nin oo ku guuleysta, mujrimna aad tahay, ma ogtaa? Tasarufay kuu tahay. Waxaad ka timid Afghanistan, ayaan la dhahda bax ayaanlo jinaan kuu hayaahe, saasay saasayna u dhacee, soco isqarxi. Ayaanla hadduu isqarxiyo ninkaasu markaa ayaanla soo isagama baashaalin, riboorow dira, lacaguu ku hela, mataqaanaa.
Jannadiina asaa ku jannada galo, jannada galaysaa kuleeyahay.
Adiga waa shaydaan, shaydaan ku tasarufa waay. Shaydaanku wala waxaa kuu maciimaa shaydaan ay ka amar qaadaan.
Goormuu qofta xurulcaynta helaa? Qofka markuu dhinto xataa haddii janno laga aqbalo, xurulcayntu ma qabrigay joogtaa?
Maya, waxay imaanaysaa markii adduunye la gebangebeeyey oo aakhiro la tago oo xisaabti Rabbi aad hor tagto oo markaas mataqaanaa camalkaagii midigta lagaa siiyo kitaabkaagii oo laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaahaa wawajaduu maa camiluu xaadiran ay timaado oo ay timaado, waa aragtay, khayran yarahu waman yacmal mithqaala daratin sharan yarahu ay timaado, oo adiga aad markaas aad markaad hesho aad la orodood faraxdo, farxa aad dhahdo anigu saan inay ii naqeen waa oga ay yidhaahdaan, ma ogtaa Qur-aankay ku jirtaa.
xisaabtaadii,
Marka arrintaasu arrin dhow ma ahani, waa inuu Ilaahay kuu ogolaado horta.
Marka waxayna ka dambaysaa inaad mataqaanaa adduunka la gebangebeeyo, aakhiro la tago, lees xisaabiyo. Ilaahay marka uu leeyahay limanilmulku lyowma, uu leeyahay dadka kulligood iyagoo taagan oo maanta yaa iskale, maanta yowma qiyaamada yaa iskale, qof warrami karta male, lilahi lwaaxid alqahaar, asaa isu jawaaba. Waa inaa xaadirkaas gashaa horta. Dadkan marka dad la lumiyey oo jaahiliina oo iyaga fiiri aan faham diineed lahayn oo laba aayadood oo diinta waxay ku leedahay man yurid illaahu yufaqihu.
Bihi khayran
Horta inaad fahamtaan la rabaa, ma ogta? Hal xaba iyaga kama fahamsana nimankaa. Marka niman saas dadka ugu tasarufaya oo dadka
See looga dhaadhiciyey qof weyn oo nool oo xayi ah in jannadii uu Salaad Cali Jeelle aniga isiin karo, furay gacanta ku hayo, oo uu yidhaah markaad dhimato jannadaad gelaysaa? See laga dhaadhiciyey?
Hal arrin, laba arrimaa mid lagaaga dhaadhacaa. Mid waa khasab, horta waa lagugu qasbaa. Midna waxaa waaye waa lagugu adiga waxaad naqaysaa nin caadifiya. Dadka marka lasoo qabto oo la keeno la tababaraayo, waxbaa loo sheegaa qofaa. Marka waleema arag dad ooya, waleema arago mar walba ooyo, ma aragta adigu?
Caadifadoodu sarreyso.
Caadifadoodu sarreyso. Kii marka caadifadeedu dadka oo cilmu nafsiga soo barta oo argagixisaha maha jooga, ma ogtaha? Kii ay arkaan marka inuu caadifadaysan yahay oo hindhiraaya, kaasay horta gaar ula baxaaya.
Laakiin kii maskaxdiisu shaqaynayso?
Maya, maba lagu daraayaba, qaraxa lagu dari maa. Kaas markii la bixiyo waxaa la geeyaa xero tababar, waxaa loo shidaa meel kasta oo argagixisadu ay ku guulaysatay dad ku laysa. Weligiis kama bixi kariyo meeshaas. Xero waaye, telefishinaa ku yaala, waxaa waaye TV-yaa furan. Nin kasta oo laga duubay iyo nin kasta oo isqarxiyey iyo dadkii uu qarxiyey telefishinkaa lasoo dhigaa, mahasow ka fiirsa mahaanay joogaan. Qofku marka meeshaasuu amba ku jira ama qaraxuu aadaa. Si shaahidiina la yidhaahdaa, waxaa la leeyahay idinka dadka waxaa tihiin camaliyaadka. Sowmadan arag hadda waladiina kafaruu acmaaluhum waleen kuma dhihin, iyaga waxay yidhaahdaan camaliyaad ya kasaraabin biqiicatina waaye, ma ogta camalka hore waladiina kafaruu acmaaluhum, iyaduna camaliyaad ay leeyihiin. Qaraxan markay sameeyaan isqarxiyaan, camaliyaadaan sameeyo ku leeyahay.
Marka waa camalkii waa.
Kasaraabinti waaye, ya acmaaluhum kasaraabinti waaye oo biqiicatin yaxsibuhu dhamaanu waaye. Marka ninkan saasaa marka meesha anigu waxaan waa si fiicanaan arrintaas ma ahan midaan iska mala awaala, ma aha mid isqarxiyey oo dhima diidaan anigu la sheekeysta.
Haye.
Ha.
Maxaa weydiisay markaa?
Isbitaalkii aan ugu tegey, ii waranaan iri, hadda waa la toogta, waa kaa tusi karaa telefishinka.
Waay, wixii u shaqayn waay.
Ha, waxaa waaye qaraxii siduu raba u naqa waaye. Marka waxaa tuura marka qaraxi qaybta ahaa ayaa banaanka baabuurkii uga tuura, askarta dowladda Soomaalida qabata. Marka markii la geeyo la daawiyaan. Marka anigu idoon dowladu ii diranaan aniga marka waraysi la yeeshay inta u tegey.
Waay.
Wuxuu yidhi waxaa layga qabta, uu yidhi, suuqa xoolaha. Suuqa xoolaha marka horta afaraan ahayna, wuu yidhi, baabuurkan soo raacaana la yidhi, waa diidna, wuu yidhi, labaa la dilo, wuu yidhi. Maalinti kalaa laba.
Waay, daqiiqadahaas halkaas noo joogayaan. Qaybta labaadaan ka bilaabaynaa ninkaas aad waraysiga ugu tagtay ee ka mid ah dadka isqarxiyay. Daawadayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Waqtigaan noo saamaxaynin, qaybta labaada noo ballan hadduu Allah awoodi la ogolaado. Ambassador Salaad Cali Jeelle ayaa marti noo ah. Sidaa iyo nabadgelyo. Halkaasay nooga socon doontaa sheekada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.